Idin soo galaan annaga ma dulqaadan.
U adeegidda shacabka iyo dhegaysiga su'aalaha ka dhex guuxaya waa waddada keliya ay ku wada shaqayn karaan shacabka iyo dowladda. Iyada oo taas laga duulayo ayaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Cumar Cali Cabdi oo uu weheliyo gudoomiyaha degmada Howlwadaag waxa ay maanta ku baxeen tabasho ay qabeen dadka ku nool waaxda Xaawataako ee degmada Howlwadaag oo dhibaato ay ku qabeen biyaha roobka, maadaama ay degan yihiin meel u dhow warta biyaha Xamar Jadiid. Waxaana marka hore hadalka qaatay dadka deegaanka si ay uga hadlaan tabashadooda.
Guddoomiyaha Mustaf waa xog ogaal. In badan ayaan isugu nimid qadiyadda meeshaan. Qadiyadda meeshaanna isma lihi, macnaha waan soo koobi karaa, laakiin kolley waa uun guud guud mari karaa, macnaha waxbaan ka sheeg sheegi karaa. Shay hebel iyo shay hebelaa jira. Dadkan wakhtiba waxbay soo mareen. Mar dhulku bacaadahay, dhismuhu ou yaraay, biyuhu ay maaragtay jaanis lahaa jireen, sidaasoo kalaa la soo maray. Hadda waxa weeye boos walba oo tireedishaa oo meeshaan ku yaal waa dhismay. Waxaa dhacay wax la yidhaahdo, macnaha waxa la yidhaahdo maaragtay urwaay dadkii aa ku dhacay, biyihii meel walbay ugu yimaadeen. Mar biyuhu waxay la joogaan biyo ahaan oo amayba nafta gooyaan, mar waxay la joogaan kaniico, mar waxay la joogaan saxaxumo, mar waxay la joogaan boor. In badanoo dadka ka mida ood arki kartaan guryahoodii waa ka qaxeen, daaqadaha biyuhu ka soo galaan. Iskuul hadduu jiray waad aragtaan dhibkou qabo, haddii masaajid jirta dhibkay qabtaan waa aragtaan. Masaajiddu waa sidoo kale. Caqabad waxaa timid Ilaahay loo sheegto, wixii mas'uuliyadu saaran tahana inay ogaadaan, waxay ka qaban karaan ka qabtaanna aan isleenaha waa munaasib waajiba.
Dhibka ee xaafaddu ay qabto waa midaa ujeedaan, mid qarsoonna ma ahan. Waayeelada habeenkii dirmo iyo baafaf baan ku qaadnaa, guryaha waa ka qaxnaa, ganacsata nooma soo gurmato, maamul nooma soo gurmado. Xaafaddii markay isxilqaantay oo aan ciiddaan keennay ayaa annaga nala ku soo baxay. Waxaan codsanaynaa xaafadda maantayto waad u jeedaan maamulku say xaafaddu dhibaato u qabto, inaa wax nagala qabataan baan rabnaa. Ganacsatadu biyaha nagu soo fudhaa, maamooyinku xaafadihii waa buuxsameen, dhib baan qabnaa, maamul ma aragno, ganacsatadu waana dhibaataysaa. Waxaan doonaynaa dhibaatadaas in waxna lakala qabto.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Mustafa Cali Kheyre oo in muddo ah ku dadaalayay waxuu qabashada dadkan ayaa gudoomiyaha ugu warbixiyey heerarka ay soo mareen dadka degan waaxda Xaawataako ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir.
Waxaan rabnaa inaad kelmadahooda horta baahiyahooda inaad ka dhegaysato marka hore, kadibna kelmadda kaaga aadanna inaad ma taqaannaa aad ka dhahdo. Soo dhowaada marka.
Cumar Cali Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, waxa uu marka hore ka garaabay dhibaatada ay soo mareen dadka xaafadan degan, waxa uuna ballan qaaday in kan gobol ahaan ay soo dirayaan khuburo xalisa tabashada shacabka ku dhaqan waaxda afraad ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir.
Waa aragnay dhibaatada meesha ka jirto, waana u nimid, si gaarana waa uga wada hadalnay. Meeshaan waxay ahayd iskuulka Xamar Jadiid, meel war loogu talagalayna maahan, qaab ahaan iyo muuqaal ahaan siday tahay ficil ahaanna waa u aragnay. Dhibaatooyinka sidaanoo kale way jiraan, wayna badan yihiin. Sidoo kale hadaayana waa idiin sheegay Boondheera dhibaata sidaanoo kale ka dhacday, cidihii biyihii waa isku soo riixayeen. Sidoo kale ganacsatadii laamigii la dhisayey, waxyaabaha aan sameynay oo aan soo kordhinaa waxay ka mid ahayd in wartaas la xalliyo marka koowaad. Wartana waa la xalliyey, sewage systema loo sameeyey, waxaana lagu riday godka Jilicow, halkaasoo wuxuu ka sii aadi doonaa badda haddii Ilaah raalli ka noqdo. Halkan maanta waxaan u nimid waxaa waaye dhibaatada ay isku hayaan ganacsatada iyo dadka deegaanka in maaragtay aan soo aragno. Annaga marka priority-ga koowaad waxaa waaye dadka deegaanka waaye. Waa inaan aragnaa dadka ducafada ah, maskiinta ah ee aan hadli karin, ee aan doodi karin, ee TV inta soo istaagay dhibaatadaanaan haysta aan dhihi karin, aan inta u nimaano dhibaatada heysata aragno. Maamul ahaan sida aan uga gargaari karin aan uga gargaarno insha Allah. Awooddeena maamul iyo middeena dowlad maaha mid leedinku dulminaya insha Allah, waa mid leedinku garab siinayo. Waxaa la rabaa marka midda aan idinku garab siinayna sidoo kale cidaha masaakiinta oo idinku dheggan. Wax badan aan ka hadalnay oo aan maaragtay ka jeedinay cidaha dariska oo kale, in qof waliba waxaa laga yaabaa kaarikadan aa heli kartid adiga maanta inta kuu taalo, cidda kugu dheggan ma heli karto. Tusaale ahaan laamiga meeshaan ka soo galna waa dalcad, Meeshii biyihii aan ugu tagnana waa dalcad. Roobka hadda da'o gurigan wuxuu ka hoori doonaa biyo. Biyaha gurigan oo ka hor intoo geynaa marka halkaanaa ujeediinay taallaa marka. Macnaha waxaa tusaale idiin ah xaggan waa nadiif, wartan agteeda waa nadiif, meeshaan dhaxana waa dhibaato. Marka waxaa la rabaa qof walba, waxaa la rabaa marka haddii shaqada inta ay ka socotana meesha gadaale waxay ka naqon doontaa cillad kale ka naqon doontaa, laaziman cilladay keenay. Markuu roob da'o mar kasta cidaa waxay ogaanaya inay dhibaato haysata ayada. Marka waxaa la rabaa inay isku gargaartaan. Annagana insha Allah awooddeenna iyo karaankeenna waa idinkugu dadaali doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ganacsatadana xal waa ka keeni doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo, in ganacsatadu ay ku qanacsanaadaan biyaha inay inta soo maraan hooyo masaakiinana ee dhex fadhiso, annaga uma dul qaadanayn hadduu Ilaah yidhaahdo. Ganacsatadana in hantidooda iyo ganacsigooda baaba'ana uma dul qaadanayn insha Allah. Labadaasba xal u dhexeeya insha Allah keeni doonnaa. Waxaana soo diri doonaa tiim iga socda hadduu Ilaah yidhaahdo, agaasimaha guud ee howlaha guud, injineero, jometiro, go'aan ka qaato caqabadda meeshan ka jirto, xalkeedana keena insha Allah, si ay u kala badbaadaan dadka deegaanka iyo ganacsatada hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka booqashadeena iyo imaatankeena iyo ukuurgalkeena shaqo midaasuu ahaa, waxayna ahayd cabasho adinka idinka timid oo aan annagana aan soo xaqiijinaynay. Maanta waxaan taagannahay suuqa Bakaaraha, berina waa imaan doonnaa, maalmaha soo socdana waa imaan doonnaa, sababtoo ah waa inaan degdeg xal u helnaa roobabka soo socdaa ka badan kii haddana soo gudbay. Haddadan aan taagannaha waa nagu tifaqooyaa, marka dhibaato kaluu keenaa waa dareemi karnaa. Waxaan ku dadaalaynaa insha Allah maalmaha ugu dhow shaqada ugu badan suuqa Bakaaraha inay naqato hadduu Ilaah yiraahdo.
Intaas kadib gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir ayaa booqasho ku tegay suuqa ugu weyn ee ganacsiga ee suuqa Bakaaraha, isaga oo kormeeray dhismaha laga dhex wado gudaha suuqa oo ugu horreeyaan jidcadayaal la saarayo interlooga, wuxuuna wakhti badan la soo qaatay dadka ku ganacsada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ibraahim Xaaji Yuusuf, warbaahinta gobolka Banaadir, Muqdisho.